Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa walaashiin Aamina Laki Official. Walaalayaal, caawa maxaan idiin wadaa? Waxaan rabaa inaan ka hadlo maxaan weligay jeclaa inaan ka hadlo, maxaase hadda igu kalifay inaan hadlo. Dulmi joogta oo socda. Soomaali waxay la degi la-dahayna isma fahmaan, halka laga haystana isma fahmaan. Ilaa iyo haddana weli waa walaaqanayaan xumaantii. Dulmiga noocan oo kalaa inta uu ku jiro, muxuu ahaa, ummad islaam muslimiina uu ku dhex jirana, wax allaale wax noo hagaagaya ma jiro. Dalkiina nooma dhismayo, dibadna kuma badbaadayno, waa ka dhex weynaa dibadda inta dulmigan lagu dhex jiro. Soomaaliya, inta dulmigan ku dhex jirtaan oo qaarkeen xaqdaradan ay wataan, oo ummadda isqabta iyo xaasaska iyo reeraha isqaba aan ammaan la siinayn, oo dadka iska duruufaysan aan ammaan la siinayn, oo dadka naftooda ku qanacsan aan ammaan la siinayn, oo nin iyo naag isqaba xitaa aan ammaan la siinayn, saa loo dabagelayo, adduunka wax noo hagaagaya mala. Soomaaliya waad wada taqaanaan walaasheen Easter Kur Libaax. YouTube-keeda, channelkeeda waa Easter Kur Libaax. 2 sannadood ugu yaraan ayay halkan YouTube-ka ka hadlaysay. Dulmiyo badan ay sheegatay in laga galay, lagu caayay ninkeeda. Maalintii aan ilaawi waayo waa maalintii ay tiri gabar baa intay soo cayday. Dadkii isoo caynaya oo dhan hadalkooda waxba igama dhibin, laakiin hal gabar bay aada ii dhaawacday, bay tiri. Sariirtaydaan tegay, bay tiri, ilmadii ishaydii kasoo da-daa barkintaydii ku dhacday. Aad baan ula ilmeeyey, aad baan uga xumaaday gabadha Easter waxay martay. Waxaanse kasii naxay gabadha dulmigaas gashay ee aan ilaayo hadda dareensanayn dulmi noocaas oo kale ah. Kelmadaha qaar iyo dadkii aflagaadada lagu wado qalbiyada bini'aadmiga way dhaawacdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aha. Duni iyo aakhirana qofka kuma liibaanayo. In dadka hadallo laysaga tuuro, layska aflagaadeeyo, waxaa ka wanaagsan inaad banaankaaga ka marto intaad qof bini'aadmiga dhibaateyn lahayd. Maxaa lay banaankiisa mare maradiisa geed ma qabsato. Haddaad dadka isfahmayna ammaansii, wixii aad fahmaysaan raac, wixiina isfahmayna raacin. Ummadda Ilaahay ha kaa ammaan heleen, qoysasku ha kaa ammaan heleen. Waayo ma wanaagsana dulmi inaad gasho. Dulmiga aday dib kuugu soo noqonaysaa. Qoyskii kastee muslina dhisan, labadii qof ee isku faraxsan inaad kala dhex gasho waa xaaraan maqdaca. Waayo qoyskaas aad duminaysid waxba kuu tari mayso, xumaanta aad ka dhex abuurayso waxba kuu tari mayso. Allah ha laga baqo, Soomaaliya. War Soomaaliya, Ilaahay ha laga baqo. Gabadhan in badan bay idinka dacwootay, in badan bay dulmigeeda sheegatay. Ilaa hadda ilmada indhaheeda ku taala wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Inta caynaysaa, Ilaahay ka baqa. Rag baa usoo duubaya taleefono oo caynaya, rag bay ka ammaan heli la'da. Iska daa dumar keliya, bal ninka ragga intuu taleefonka soo diray iska caynaya dadka, xagee lagu arka? Bal muxuu ka helayaa? Ninbay sixrata iyo kanay sixrata iyo way ka weyn tahay iyo war nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Caaisha intii ka weyneed, Khadiija intii ka weyneed waad ogtihiin. Khadiija radiallahu canhu intii ka weyneyd waad ogtihiin, 15 sannadood bay ka weyneyd, 40 jir bay ahayd. Nabiguna 25 buu ahaa caleyhi salaatu wasalaam. 15 sannadood bay ka weyneyd. Easter Kurlibax ninkeeda kama weyna 15 sannadood. Nin reer soo leh oo muxuu ahaa qoysas soo leh oo sidaa isaga baryar weeyaan. Wax allaale waxay ka weyn tahay. Qofta dumarana hadday duruuf marto, caruur hore hore u lahayd, dukaankaa yaraad arkaysaan bay dhex fadhidaa. Qofku markuu duruuf maro dadka waa ka da'weynaanaya khasab. Qofta dumara waa cambe meel la dhigay. Hadday nabad ku heli weydo way iska dhalaalaysaaba, si kaley noqonaysaa, iyadana way isbedelaysaa. Hadday hesho nabad ku hesho oo farxad ku heshona way qurux badnaanaysaa. Duruufaha qofka bini'aadmiga duruuf layskuma naco, duruufta layskuma naco. Allah subxaana wa tacaala wax bixiya, qofkuu doono wax siiya, qofkuu doonana waxba siina. Easter Kurleex baa caafimaadkeedii waa haysataa, alxamdulilah. Wax ka maqan inuuna jirin baan aaminsanahay. Waa qoftaa iimaanka leh, waa qofta ninkeedii iyo reerkeedii ay isku faraxsan yihiin. Ninkeeda 100 jeer buu soo galo yiri anaa jecel, anaana jacaylka. Xitaa isagaa jacaylka ka doontay, isagaa gabadhan soo doontay, ma iyada may raadsanin. Ma garateen? Calafkeeda hadduu Ilaahay u hagaajiyo ma inay xagataan baa? War Ilaahay intaad ka baqdaan nolol samaysta. Istare adigana walaalo macaan, naftan Nafta yay kugu dhibin kuwan. Bini aadmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ma simin, qofna qofka kale lama mid aha. Dad baa iimaankoodii caqligoodaba uu waxbaba ahaynba, ma fahanteen? Walaali macaanee, naftaada ha u silcinin. Wixii ku soo caaya taleefon dambe ha ka qabanin. Wiilka walaalkaaya ee warka kuu keenayna, asaga wuxuu islaa walaasha asxaan baad u samaysay. Waan waaninayaa isaga laftarkiisa hadduu waani iga qaadan, insha Allah. Ha u keenin, waa qof xaamilo ah. Waxay sheegtay inay 8 bilood hadda tahay. Xaaraam calaykum Soomaaliyeed. Waxyaabaha soconaya wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Qofta waa qof xaamilaa, iyadiibaa iska duruufaysan, dukaankeeda yarka iska gadanaysaa, miiskeedaa yarka iska hor fadhidaa, miiriyihii bay khaatiyaan ka taagantay. Miiryaha yarkaa hadday dana yar iyo wax yar usoo gasho, isleedahay reerkaaga ku biiro, inaad ku cuntaan ma ah, inaad ku caydaan ma ah, inaad Afrika ku caydaan. Afrika waa meeshaan ka nime u dhalanay. Ha ismoodin inaad dibadahan u dhalatay. Ha ismoodin inaad Maraykan iyo Yurubiyaanta. Ha ismoodin. Asalkaagu waa lama huraan, waa cawska jiilaal. Meesha aad kasoo jeedo waad is ogtahay. Rabbi ha laga baqo. Istar xanuunka iyo ilmada indhaheeda ka da'aysa, Soomaaliya inta soo caynaysa, Ilaahay waxaan idinka baryay inuu Ilaahay idin soo hadeeyo. Idima habaarayo. Ilaahay ha idin soo hadeeyo, xaqana ha idin fahansiiyo. Waayo dulmigaad qof bini aadmiga ka gashaan waxa weeyaan adduun iyo aakhiro kuma liibaanaysaan. Adduunka qofka bini aadmiga ilaa xadkaas aad u gaarsiisaan idima cafinayso. Waa hooyo xaamilo ah, ma fahanteen? Waa hooyo duruuf iska haysato, waa hooyo intaas wanaag idinkula hadasha. Ninbaa hadda ka hor caayay, intuu caayay oo muxuu ahaa, markuu saa u caayay taleefonka saa u dhigay, way ka sheekaysay. Qodax baa mudday. Bal dulmiga ka warrama. Qodax baa mudday, lugta waa iska barartay. Mar allaal markay lugta barartay, ilaan dabaalnimadiis wuu is ogyahay wuxuu galee, ayadii gadaal usoo wacayr, "Walaale macaane, saasaa igu dhacday, cafi." Way cafisay. Saas iyo si ka daran baa idinku dhici karta. Idinkoo dulmigaas ku jira baad ku dhiman kartaa, nafta idinkaga bixi kartaa oo ayna idin cafinin. Madluumkana ducadiisa waa la aqbalaa. War Rabbi ha laga xishoodo. Indhahan ooynaya ha la joojiyo. Maskiintan ha laga oysiinaya ha la joojiyo. Qoysaska la dumanaya ha la joojiyo. Rabbi subxaana wa tacaala ha laga xishoodo. Waa tan Istar oo ninkii soo caayay ka hadlaysa iyo iyadii oo daartay cajalkiisii.
Telefonkaaga iga soo caynaya, ninkaygu rabaa.
Waa run. Bal muxuu ku rabaa? Muxuu ka rabaa?
Oo maxaa lagu tilmaamaya? Anaa waxaan ku tilmaamay daraad wiilal badan ay wiil ay soo caayay. Waxaan ku dhahay Ilaahay dartiisa kugu daayay. Asagoo dan wuxuu isoo calaacalaya, "Walaalay, lug baa qodax dhigto, waa i barato, iga raali noqo." Waa cafiyey, haa, i cafi, waa cafiyey. Horta ani dad badan baa cafiyey. Qofku weyne igu caynaya horta cajiso waa wiilka uu ka yari dhahay xumaas. Laakiin dadka waalidiinteyda caynaya ma cafinin. Nimanka ragga isoo caynaya ma cafinayo, ma fahantay? Naago iga cayn karaan, waxay igu cayn karaan baa meesha ku jira, way dhihi karaan wiilkan muxuu u qabaa naag weligeed bay iska masir badneed. Midda kale, naag waaba carruur baa la, laakiin ninka ragga boqolowga ahayo waa anaga waxna dheeraa, muxuu igu caynaa anoo naag eh? Taasaa fahmay.
Walaa waa xaqdaro.
Waa dad muslima oo fiican oo waxaas aan maqli karin ama aan dhegaysan karin baa ku jiraa.
Wiilkan wuu soo duuba.
Wuxuu nagu tilmaamayo qof silaan lagu tilmaamo. Marka codkan dadka asxaabta la wadaagayna, waxay ku mid yihiin wixii asxaabta inaan isweyna, insha Allah.
Bal gardaradaa ka warrama.
Inaan cafin doonin. Bal asxaabtan ka wadaaga. Bil Ramadaan lagu jiraa. Wallahi aniga hadalkii afur ma sii qaadan, waa la yaabay.
Subxaan Allah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Suga, xayeysiin baa soo gashay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dadweynaha dad wanaagsan baa ku jira, kolay iska cafiya dhahay maxaa sheegi.
Wallaahi qofka ku dayn waayo Istare ha cafini. Bal fiiri ninkaa weyn, wiilkuu la soo hadla. Bal ka waran cajuusadaan maqal. Gabadhaa indhaheeda day. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya day. Bal sida loo gelayo day. Madluum.
Ninka sixir bay ku haysataa buu leeyahay. Bal xayawaankan soo hadlay dhegaysta. Dulmigaas intuu socdo markaas ma la hagaagi.
Cajuusada xunta ah, wartakuyana cajuusada xunta ah, ani hooyadiisa ka cajuusaysan. Haye, muxuu yidhi? Wartakuyo naagta Soomaali ma ahe haddaan
Bal Soomaaliye, bal Soomaaliye.
Ani waxaan ku hadlaa Soomaali ma
Soomaaliye, xaqdaradaas ka warrama idinka.
Wartakuyo waxa Soomaali ma ahe oo haddaan Soomaali ahayn maxaa dhahaa? Soomaalina anaa British
Waryaa Ilaahay yaqaana ummadda Nabi Maxamed ku jira.
Maxaan se kaa wataa? Adi maxaan kaa wataa horta? Adi maxaan kaa wataa? May, muxuu ii dhiibtay ninka?
Walaalay macaaney istare, ha maqlin dadka qaar baa xun, niyaddayay kaa dilin. Qurux iyo iimaan baa Ilaahay ku siiyey walaashay, ha murugoonin.
Kuwa qaarkoodna waa ugu qoslaa, waa iska daraa. Laakiin markuu yidhi cajuusada xunta ah,
Wallahi indhahaas dulmika ka muuqda, saa loo dulmiyey. Xaraam.
Lambarkiisa waa kana, soo wacda. Sababta u dhahay waxay tahay inaanan sixir ku haysanin, inay naagaha ogaadaan, ma fahantay? Oon dadka iska dhaadhicininba. Waxay dhaheen TikTok ma qabo, ciwaan ma qabo ninkan, ma fahantay? Gumaysiay ku haystaa. TikTok maxaa ka rabtay? Lambarkiisa uu soo qoray TikTok maxaa ka rabtaa?
Maxaa ugu qoraysaa istare nambarkooda, nambarka, nambarkiisa?
Marka
Qofna ha qiimaynin.
Ninkan calaf shalay isku kala keenay, beri haddaan kala tagnaa waa qabaa social media soo fadhiisa, ninkii baan isdagaalnay ama ninkii baan kala tagnay ma dhahay. Waan kala tagnay, haddaan kala tagnay.
Dad xasid kugu ah way kugu sii dirayaan uun. Teleefonka maxaa ugu qoraysaa?
Nin la-aan maana intaa dhadhalay nin waa guursanaa.
Dhegeysta codka asxaabta.
Cadow cadow dhala waayo ninka. Fiiri, weli isagii baa soo wactamay. Asaga addoon ma aha, addoon Ilaahay baa wada nahay. Ka wara xayawaanimadaas. Wallahi way oynaysaa, wallahi waa xaqdaro, Ilaah baan ku dhaartay. Isra nambarkiisa iyo magaciisa qofna ha qaranin. Qof allaale qofka kusoo caya macaa sawirkooda haddaad hayso soo dhig miiriya, edab bay yeelanayaan wallah. Qofna ha qarin. Waxaan rajeynayaa inuu videoga kusoo gaaray Istar. Allah kuu gargaaraa baay macaanta. Soo dhig teleefanadooda.